Ahaan laakiin arrinta ugu darani waxaa weeye jabka gaaray, maaragtay, dhaawaca gaaray qalbiga dadka, maaragtay, meesha Jaarso, gaar ahaan maaragtay isirkeedii laga dafiray ee loo diiday. Arrintaasna runtii arrin aad u xanuun badan. Waxa kale waa lasoo kaban, waa laga soo kaban doonaa, insha Allah, waan caawin doonaa Shujaac. Laakiin arrinta maanta xaawiliya waxaa weeye wixii magaca dowladda lagu geystay dad Soomaaliyeed oo walaalnahay oo maaragtay qaybtoodii la dafiray oo laguma diiday Soomaali oo laga saaray, arrin aad looga xumaaday weeye. Arrintaa inaad raalli ka ahaataan. Wax walba oo maaragtay nabadgelyada maaragtay iska ilaaliyo, wax walba oo xuquuqdiina ah iyo xaalmaryana waa qaban doontaa.
Waxaan madaxtooyada ka ahayn, ujeedadan waxay tahay bal burburka magaalada gaaray inuu arko. Dabcan madaxweynuhu guriguri uma booqan karo, bakhaar bakhaar uma booqan karo, laakiin wuxuu ka warhayaa dhibka dhacay intuu leegyahay, burburka soo gaaray magaalada iyo dadka, iyadoon la kala soocin oon haybhayb loo kala soocin. Marka dhib dhacdo, dhibku qabiil ma lahan, dhibku dad ma yaqaano, kalar ma lahan, cid kastuu saameeya. Marka madaxweynaha waxaan uga mahad celinaynaa, runtii uu ka warhayay ilaa inta safar kusoo jirnay, waxyaaluhu intuu waddanka joogay, intuu ka maqnaa ka xumaa bay ka mid ahayd. Waad la socotaan maalintii koowaad ee dhibku dhacay ee halkana laga tarxiilay anigii ugaaskii dadna la mida, inuu madaxweyne ka hadlay, uu statement ka soo jeediyey, uu intaasoo jeer dadka advocate uu sameeyey, yidhi waxaan socda waa khalad. Haddii laisma dhegaysanayn, waa ayaan darro ee jirtay ka mid ahayd. Madaxweynuhu wuxuu ku yimid rabitaankiinu ku yimid, wuxuu ku yimid, wuxuu ka xumaaday dhibkii idin haystay. Idinka Jaarso keliya maha, Soomaali dhan buu haystaa dhibka, ummad dhan buu saameeyey. Marka madaxweynaheena waxaan leenahay madaxweyne maanta shacabkii ugu horreeyey aynu aragno weeyaan. Waa markii koowaade dadkeennu ay telefoon la soo galaan xarumaha dowladda, waa markii koowaade airportka madaxweynahooda ku salaami karaan, ay ku qaabili karaan. Marka walaal waxaa idin leeyahay, wixiina gaadhay ummaddaynu kala mid nahay, waxaana xaalmarin nagu fulan maanta inaan madaxweyne inagu aan doorannay oo rabitaankeena ku yimid oo shacabku rabaan inuu maanta inoo yimid. Anuu haddaan ahay milkiilihii City kale, horta maanta igu horreysa runtii waan ka calool xumaaday marka arkay meeshaan ka tegey. Waxaan ku filan madaxweynaha gacanta.
قلب الرجال، قلب الرجال.
Maanta ka rabna magdhow ma jirto, cidaan dhib u qabno ma lahan. Maanta reeraan wax ka tirsanna hadduu Ilaahay abeerata ma jirto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel ka sare saaxa ma lahan. Madaxweynihii baa noo jooga. Waxay la mid tahay inuu arkay guri kastoo laydinka dumiyey, waxay la mid tahay inuu arkay bakhaar kastoo laydinka boobay, waxay la mid tahay buul kastoo la gubay inuu arkay iyo naf kastoo la dhaawacay oo la dilay. Runtii sida uga gubanayo ayuu qof kastoo dambe looga gubanaya wax meesha ka dhacay. Waxaan ka codsanayaa wixii ina dhex yaallay inuu hadho argoos iyo hebel hebel iyo meesha dowlad baa jirta. Haddayna maanta inagu dowladda ka istaagin oo qof kastoo Jaarsi hadduu intuu tallaabo qaado waxaan hebel baan ka argoosan. Intaa hadda joogay Addis Ababa madaxweynaha wada joognay, waxaan nala soo sheegaya hebel baan naqaanaa, hebel baa ka mid ah, kana ka mid ahaa. Waxaynu ka codsannaa sharciga u daayay hebelka.
Annagu dad nabadgelyahan, dad nabadgelyahan.
Madaxweynuhu salaami doona waxay suga insha Allahu tacaala shaqadiisa waan bilaabi doonaa. Wax badanoo dal dhan baa naga duusan. Hoteelkeena insha Allah dhawaan baan bilaabi doonaa, waana nadiifin doonaa, wixii inaga xumaada inaga hagaajisan doonaa. Waxaa idinka rabaa bes inaad intaa ku degtaan ood ogaataan waxba inagama maqna, madaxweynaha garabkiisana ahaana.